Dadku waxay isku qaltaan booska iyo hogaaminta. Waxaa jira dad badan oo titleladii haya oo authority-ga haya oo boosaska shirkadaha jooga ama agaasimayaal jooga ama maamulayaal jooga ama wasiirro jooga ama madaxweyneyaal jooga, laakiin aan wax hogaamin ah ama maaragtay xirfadii hogaaminta ahayd ama tayooyinka hogaaminta aan waxba ka lahayn. Waxaa kaloo jira dad, maxaa la yidhahdaa, aan title lahayn oo boosba hayn, laakiin waxa weeye shaqada meesha ugu hooseysa ka jooga, laakiin waxa weeye tayadii iyo maaragtay xirfadii hogaaminta leh. Arrinta marka muhiimka aan rabo inaan kuu sharaxo waxa weeye hogaaminta iyo boosku iskuma xirna. Macnaha authority-ga iyo darajooyinka iyo hogaamintu labay kala yihiin. Qofku madaxweyne iska noqon karaa isagoon hoggaan ahayn, wuxuu noqon karaa CEO-ga shirkadda ugu sarreysa ama company leader buu noqon karaa, hogaamiye shirkadeed, ama wuxuu noqon karaa hogaamiye bulsho, ama wuxuu noqon karaa maxay, hogaamiye dhanka ganacsiga iyo wixii la midka ah ayuu noqon karaa, isagoo oo aan, maxaa la dhahdaa, wax leadership ah ama wax tayo hogaamina aan lahayn ayuu noqon karaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa inaad fahamtid, yacni waxba iskama gelin booska iyo, maxaa la dhahdaa, iyo hogaamintu. Yacni hogaamintu iyo qofku inuu hoggaan noqdo kuma xirna oo keliya inuu maaragtay boos joogo. Macnaha dadka boosaska joogana dad badan oo ka mida waxa weeye waxba kama garanayaan hogaaminta. Waxaana taa kuu caddayn karaa, waxaan hadda ka hor iswareysanay maaragtay rag odayaal ah oo maaragtay ku jira oo meelo fiican, boosas fiican ku jira. Waxaan ku idhi, "Bal ka warrama, maxaa la waxqabadka, waxyaabaha aad qabataan iyo waxqabad." Waxbaan ka wareystay waxqabadka. Waxaa wuxuu igu yidhi, inkastoo markaa hay'ada dowladda ay ahaayeen, wuxuu igu yidhi, yani weligeen intaan meel isku soo fariisanay oo raggaasi macnaha heer wasiire ama heer sare ah, yacni kamaanan wada sheekaysan, yani weli technical weeye, shaqaale technical, yacni kamaanan sheekaysan buu yidhi wax dan guud ah, macnaha inaan shaqo qabanno ama wax exactly ah kamaanan maaragtay fariisan. Marka halkaa waxaad fahmaysaa waxa weeye dadka intooda badan positionska inoo haya maanta inaysan xitaa fahansaneen booska u hayo waxa uu yahay. Qofkani waa agaasime waxa weeye, laakiin agaasimihii waxba kama oga. Wuu iska yimaadaa meesha, waxa weeye xoogaa shaahiisaasu meesha ka qaataa, mashaariiciisu meeshu kala tuurtaa. Waa wasiir, waa waxa weeye waa madax hogaa maaragtay CEO companygaas weeye, meesha iska fariistaa, warqaduhu saxiixa, wixii laga maarmi waayo. Shaqooyinka routine-ka ah, saxiixa iyo waxyaabaha basic ah hoggaan laguma noqdo. Waa inaad fahanteed, shaqooyinka routine-ka ah laguma xisaabsho hogaaminta, waayo shaqada waa shaqo routine ah. Booskay la timaadaa inaad saxiix yeelatid, inaad budget dejisid, waxyaabaha wax basic wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye achievements, maxaa kuu qabsoomay, waxqabadyadii waaweynaa maxaad qabatay? Ya reportka bishaan dee waxqabad noqon mayso. Sometimes waxaad arkaysaa dad yacni waxqabadka ka dhiganaya inuu meel booqday, inuu wax qabtay, waxyaabahaas oo kale, ama inuu reportyo diray iyo maarata warbixino inuu qoray oo kale, qof ka dhiganaya waxqabad ayaad arkaysaa. Taasna marka waxaa keenaysa fahandarrada yacni dadku ay ka haystaan yani waxa hogaamintu ay la xiriirto. Waxaan rabaa marka maaragtay inaan maaragtay ku sheego yacni sababta keenaysa dadka qofkan booskaa sare joogana inuu hoggaan noqon waayo, yacni qofkan hoos joogana inuu hoggaan noqon waayo, inuu hoggaan yahay. Sometimes waxaa dhici karta qofka ugu hooseeya shaqaalaha meel ah ka wada shaqaynaysaan, ama hay'ad ha noqoto, ama hay'ad dawli ha noqoto, ama mid private ha noqoto, ama public ha noqotee, waxaa laga yaabaa hoggaanku inuu ku jiro meesha ugu hooseysa. Maxaa keenaya qofkaas inuu hoggaan noqday, kana uusan hoggaan noqon? Kan hoggaan ka noqday waa qof fiirinaya ama go'aansaday qofka bidixda ka xiga inuu waraysto, saaxiib la noqdo, problemis la xaliyo, ka midigta ka xiga la socdo, kan ka horreeya la socdo. Yacni qof dadkii oo dhan ay isku xirnaayeen waxa weeye wuxuu doortay dadka ku xirnaa oo dhan inuu caawiyo, support gareeyo, markii laga tago shaqadiisa caadiga ahayd oo uu qabanayay. Halka qofkan sare oo meesha ugu sarreysa jooga waxa weeye uusan cidna caawinayn, yacni cidna wax ku darsanayn. In fact mararka qaybtood in wax loo sheego ay xitaa adag tahayba isaga xitaa wax loo sheego. Haddaa wax u sheegto, waxaa laga yaabaa maaragtay in, maxaa la yidhahdaa, booskaadii ama meeshaad maaragtay lagaa saaro ayaaba dhici karta. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isla fahnay. Sometimes qofku wuxuu hogaanku kuma xirna formal authority-ga. Qofku wuxuu hogaamiye noqon karaa isagoon formal authority haysan, yacni wax sharciyada oo boos wax ku saxiixi karo, wax ku ceyrin karo isagoo haysan, laakiin commitmentigaas wuxuu go'aansaday inuu dadkaas uu hago, u dhow, hogaamiyo, caawiyo, support gareeyo, isagoon xitaa markaa wax gaara aan ka faa'iideyn. Marka qofka marka hogaamiyaha ah mar walba waa midka inagu hoggaaminaya inaynu gaarno yoolasheenna, ahdaaftii.
Wuxuu kaloo rumeeyaa riyooyinka dadka markaa uu shaqaynayo ayuu maaragtay dadka uu shaqaynayo ama la shaqaynayo ayuu maaragtay rumeeyaa. Markaas ayaa hoggaan aynu dhihi karnaa. Marka casharka waxaynu si fudud isla fahnay in hoggaaminku ama hoggaamintu aysan la xiriirin ama hogaamiyaha fiican uusan macnaha hogaamintu xiriir la lahayn positionka. Sometimes qofku isagoo booska haya inuusan hoggaan noqon karin oo wax hogaamina uusan lahayn ama wax xirfadda hogaamineed. Sometimesna qofka isagoo aan boos bahayn inuu hogaamiye fiican kusoo bixi karo. Waxaan rajaynayaa casharkaas inuu maaragtay informative ku ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.